Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii labaad risaaladii Adduratu Albahiya fi ikhtisaari alqawaacid alfiqhiya. Waxaynu soo marnay xalay muqadimaadkii, waxaynu halan ka bilaabaynaa alfaslu alawal, alqawaacid alkhamsu alkuliya alkubraa alatii tarjicu ilayha jamiicu masaa'il alfiqhi. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay alqawaacid alkhamsa, alqawaacid alkhamsu, qawaacidda shanta ah ee alkuliya, jaamicada ah ee kulmisa, alkubraa ee waaweyn, allatii shantaasoo tarjicu ilayhaa ay u soo laabanayso jamiicu masaa'ili alfiqhi, masaa-isha fiqiga oo dhan. Waa shan qaacido oo la yidhaahdo alqawaacid alkhamsa alkuliya alkubraa, qawaacidda shanta ah ee kulliyada ahee wax ka hoos baxaya aysan jirin oo masaa-isha fiqiga oo dhani u laabanayaan. Waxay ka dhigan tahay shantaa qaacido mas'alo masaa'ilka fiqiga ka midahoon hoos tegahayni ma jirto. Qaacidadan ugu soo horeysa alumuuru bimaqaasidiha iyo qaacidada inoogu xigi doonta, shanta qaacidaynu arki doonno weeyaan: alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, almashaqatu tajlibu taysiir, laa darara walaa diraar, iyo alcaadatu muxakama. Waa shantaa qaacido. Shantaa qaacido culimmadu waxay dhahaan mas'ale masaa'ilka fiqiga ka midi ma jirto ilaa shantaa qaacida midun bay hoosgelaysaa oo ay ka farcamaysaa. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada hore, alumuuru bimaqaasidihaa, qaacidada la yihahdo weeyaan. Alumuuru, arrimuhu, bimaqaasidihaa, ujeeddooyinkooday la xukun yihiin. Arrin walba ujeedka laga leeyahay iyo waxa loola qasdo ayaa xukumaya oo jaangoynaya. Aslulqaacidati, qaacidadan meesha laga keenay ee ay ka soo jeedo ama meesha ay cuskan tahay oo daliilka u ah. Wa asluhaa, qaacidadan asalkeedu, xadiidu Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, waa xadiidkii Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu, annahu samica, inuu maqlay, rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku xasishaa oo camal ku noqotaa niyada la niyeysto. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbana waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wixii au niyooday ayuu qof walibana leeyahay. Alxadiida ay akmil alxadiid, xadiid mashhuur ah oo a'immadu ay kutubta ku bilowdaan, oo Saxiixulbukhaarina waa xadiiska ugu horeeya weeye, arbiciinka yar ee mashhuurka ahna xadiiska ugu horeeya weeye, waana muttafaqun calayhi. Macnaha qaacidada maxaa loola jeedaa marka alumuuru bimaqaasidiha? Wa macnaa qaacidati alumuur bimaqaasidiha, alumuur bimaqaasidiha waxaa loola jeedaa ana axwaala wa shu'uuna almukallaf, qofka mukallafka ah axwaashiis, arrimihiis iyo shu'uuntiisa, waa isku macno axwaal iyo shu'uun. Qofka arrimihiis iyo xaaladihiis, fii afcaalihi wa aqwaalihi, afcaasha au sameeyo iyo hadallada au ku hadlaayo, tataratabu, waxay ka dhalataa, calaa niyatihi wa qasdihi.
Niyadiisa iyo ujeedkiisa. Ficil kastuu sameeyo, qowl kastuu sameeyo, wuxuu ka ratibmaa niyadiisa iyo qasdigiisa. Marka waxaa meesha laga hadlayaay waa qofka qasadkiisii iyo niyadiisii weeyaan. Fa haadihi tani hiya qaacidatu niya, waa qaacidada la yihahda qaacidatu niya. Alumuuru bimaqaasidiha waa qaacidatu niya, iyo wamaa yatacallaqu biha, iyo waxa niyada ku tacalluqa. Ee fa ilayka waxaad qaadataa mabaaxitha niyati, niyada mabaaxifteedii. Mabaaxith waa jamcu mabxath, masaa'ilkii niyada ku saabsanaa ayaa halkan lagaga hadlayaa. Marka labada lafdi ee alumuuru bimaqaasidiha iyo alacmaalu binniyaat waa isku macno. Alumuuru bimaqaasidiha, arrin walba maqsadkiiyo ujeedka loola leeyahay buu ku guntamaayoo ku xidhmaa, iyo acmaashu niyaday ku ahaataayoo niyaday acmaashu camal ku noqdaan, waa isku mid. Qaacidadii baa markaasaa loo isticmaalayoo lafdigii xadiiska inama alacmaalu binniyaat ayaa waxaa loo isticmaalay qaacido la yidhaahdo alumuuru bimaqaasidiha. Walidaalika baa imaamu Shaafici raximah llahu tacaala xadiidkan inama alacmaalu binniyaat ayaa wuxuu sheegay thuluthu lcilmi inuu yahay. Cilmiga marka saddex loo qaybiyo, qayb ka mida buu ku fadhiyaa xadiidkani inama alacmaalu binniyaat. Waxaana lagu fasiray in la yidhaahdo camalku aadamuhu wuxuu u qaybsamaa acmaal qalbi ah iyo acmaal ficli ah iyo acmaal qowli ah. Camalka qofku ama waa niyad iyo qalbi, ama waa wuxuu ficil ahaan u sameeyo, ama waa wuxuu qowl ahaan u yidhaahdo. Saddexdaas weeye. Saddexdii mid ka mida buu ka hadlay marka xadiidku, oo ah wixii niyada ku saabsanaa. Saasuu wuxuu u yidhi waa thuluthu lcilmi, cilmiga saddex meelood oo meel weeye. Idan qaacidada alumuuru bimaqaasidiha iyo inama alacmaalu binniyaat way isu kaaleeyihiin. Waxaa laga hadlayaa marka qofka axwaashiisa iyo shu'uuntiisa, qofka mukalafka ah afcaashiisa iyo aqwaashiisu tataratabu calaa niyatihi wa qasdihi, isaga ujeedkiisa iyo qasdigiisa ayay ka ratibmaysaa. Halkan waxaa laga hadlayaa markaa qaacidada niyada iyo niyada waxa ku tacalluqa. Waxayna ku arki doonaa lix arrimood oo niyada ku tacalluqa. Lixdaa arrimood waxaa weeye: niyo maxaa la yidhaahdaa tacriifkeeda, niyada maxaa loo sharciyeeyey, ujeedka niyada laga leeyahay waa maxay, niyada waqtigeedu waa halkee, maxalkeedu waa xaggee, shuruudda niyadu u baahan tahay maxay tahay, xukunka niyaduna muxuu yahay. Lixdaa arrimood ayay qaacidadan hoos imaanaya. Awalan waxaa ugu horeeya tacriifu niyati, niyada tacriifkeeda. Wa hiya niyadu waxaa weeye qasdu shayi, shay in loo qasdiyo, muqtarinan bificlihi, ayada oo lala xidhiidhinayo ficilkiisii. Waa qasad iyo falkii oo laysla xidhiidhinayo. Hadda salaada marka aynu tukanayno maalan, uu qasdidda aada salaada u qasidid iyo gelitaankii salaaddaa la ysla xidhiidhinayaa, soo saas maaha? Labadaasaa laysku xidhayaa, qasadkii oo ah niyadii salaadda inaad niyeysatid iyo xidhashadii salaadda oo ficilkii ah ayaa la israacinayaa. Marka waa qasdu shayi, shaygii in loo qasdiyo, muqtarinan bificlihi, asagoo qasdigan lala xidhiidhinayo ficilka, oo asaga iyo ficilku isku xidhnaanayaan. Markaa bificlihi weeye, cayntii baa dhacday, bificlihi caynkaad ku darsanaysaa.
Shaygii oo lala xidhiidhiyo, qasdigii oo lala xidhiidhiyo, bificlihi, samayntii la samaynayo lala xidhiidhiyo. Taasi waa xaggii tacriifka, oo niyadii waxay inoo noqotay shayga in loo qasdiyo, qasadkiiyo ficilkiina la isla xidhiidhiyo oo ay isku xidhnaadaan. Walidaalika waqti inuu udhexeeya lama rabo. Qofku salaada niyadii oo qalbiga ugu xaadirsan buu Allaahu akbar dhahayaa, oo wuxuu isla xidhiidhinayaa uu qasdidii salaada loo qasdinayey iyo gelitaankii salaaddaa la isla xidhiidhinayaa, waqti u dhaxayn maayo. Weysadii saasoo kale, niyeysigii salaad weysada au niyeystay iyo biyaha wejiga marintoodii baa la isla xidhiidhinayaa. Oo maaragtay waataynu soo marnay kutubta fiqa ku soo marnay, waxa weysada la niyeystaa cinda gasli awali juz'in min alwajhi, wejiga qeybta u horeysa marka biyaha la marinayo waa in niyadu joogto. Markaa qasdigii shayga iyo waxaa la israacinayaa iyo ficilkii oo lala xidhiidhiyo. Haaniyan, qodobka labaad waxaa weeye fii ma shuricat inniyatu, waxa niyada loo sharciyeeyey, min ajlihi, asaga dartii. Niyada maxaa loo sharciyeeyey ama niyada maxaa loogu talagalay? Wadiifaday qabataa maxay tahay? Wa shuricat inniyatu, niyada waxaa loo sharciyeeyey liamrayni, laba arrimood. Humaa, labadaa arrimood, kan kore waxaa weeye, alawalu, kan hore waxaa weeye tamyiizu alcibaadaati, cibaadooyinka inay ka soocdo, min alcaadaati, waxyaalaha iska caadiga ah. Niyada laba arrimood baa shareecadu ay u jidaysay. Arrinka hore waxaa weeye niyadu waxay kala soocdaa cibaadaadka iyo caadooyinka, waxyaalaha iska dhaqan ahaan iyo caado ahaan loo sameeyo iyo waxyaalaha cibaado ahaan loo sameeyo alle loogu dhowaado, labadaasay kala soocaysaa. Tusaale, kalgusli, qabayska loo qabaysto oo kale, litabarudi loo qabaysto isqaboojin, iyo walgusli, qabayska loo qabaysto, lilcibaadati, cibaado loo qabaysto. U fiirso, qabays waxaa jira qofku isaga qabaysanayo inuu isqaboojiyo ama inuu isnadiifiyo isaga qabaysanayo. Waxaa kaloo jira qabays cibaado ah oo ama waajib ah ama sunno ah. Labadaa maxaa kala soocaya? Niyadaa kala soocaysa. Waadix soo maaha? Kan cibaadada ahy maba asaxaya ilaa biniyatin, niyo in lala yimaado mooyaane. Qabaysyadii sunnaha ahaa sida qabayskii jumcada iyo qabayskii maaragtay Carafa istaagiddeeda iyo qabayskii ciidda iyo qabayskii dukhuulu Makata iyo qabaysyadii noocaas ahaa ee sunnaha ahaa iyo kuwii waajibka ahaa oo qabayskii janaabada iyo kii maaragtay gabadhu caadada ka qabaysanaysay iyo qabaysyada noocaas ahee cibaadada ah iyo qabayska loo qabaysta litabarudi waxaa kala saaraysa niyada. Marka niyada qodobka koowaad ee loo jideeyey waa maxay? Waa tamyiizu alcibaadaati min alcaadaat, wixii cibaado ahaa iyo wixii caado ahaa in lagu kala saaro oo lagu kala farqiyo weeyaan. Athaani, shayga labaaday faa'iidaysaa waxaa weeye tamyiizu rutabi alcibaadaat, cibaadooyinka martabadahooda inay ka saarto, bacdahaa qaarkeed, min bacdin, qaarka kale. Qodobkii hore wuxuu ahaa cibaadada iyo caadada inay kala saarto, soo maaha? Qodobkan labaad waxaa weeye waa inay kala saarto tamyiizu rutabi alcibaadaat, cibaadooyinku martabadaha ay leeyihiin bay ka saaraysaa, bacdahaa qaarkeed, min bacdin, qaarka kale. Cibaadooyin isshabbaha, isku eg baa jira. Cibaadooyinka maxaa kala saari kara? Niyadaa kala saari karta. Waa laba cibaadoo isku eg, waxa kala saari karaa waa niyada. Salaadii subax qofku masaajidkuu soo galay ama gurigiisuu joogaa, laba ragcadood oo sunnaana waa tukaday, laba waajibana waa tukaday. Soo laba ragcadood iyo laba ragcadood ma aha, laakiin waxaa kala saaraya waxa au niyeystay baa kala saaraya, niyadaa kala saaraysa. Cibaadooyinkiibay qaarba qaarka kale ka soocaysaa. Tusaale ahaan, fa kullun, mid kasta oo min alwuduu'i waasalaati waasawmi wa naxwiha, Weysadii iyo salaadii iyo soonkii iyo wa naxwihaa, kuwaa waxaa la mid ahoo min alcibaadaati cibaadooyin ah, qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa fardan, faral inuu yahay, aw nadran ama inuu nadar yahay, aw naflan ama inuu sunno yahay. Fayaxsulu tamyiizu, kala soociddu waxay ku imaanaysaa binniyati, niyaday ku imaanaysaa. Weysadii waxaa laga yaabaa mar inay waajib tahay, mar inay sunno iska tahay, mar inay nadar tahay. Salaaddii sidoo kale mar waajib, mar waa nadar, mar waa sunne. Soomkii sidoo kale iyo cibaadooyinkii kaleba. Marka maxaa kala soocaya? Fayaxsulu tamyiizu binniyati, kala soociddu waxay ku imaanaysaa niyaday ku imaanaysaa. Labadaa arrimood marka waa labada arrimood ee loo jideeyey niyada loo jideeyey, tamyiizu alcibaadaati can ilcaadaat, cibaadadii caadada in lagu kala saaro, iyo tamyiizu rutabi alcibaadaati bacdiha min bacdin, cibaadooyinka martabadahooda inay kala socdo, oo maaragtay kii martabadiisu ahayd sunne, kii rutbadiisu ahayd ama martabadiisu ahayd waajib, kii nadar ahayd inay kala socdo. Waqtu niyati, niyada waqtigeeda. Wa waqtuhaa ay waqtu niyati, niyada waqtigeedu, awalu lcibaadaati, cibaadooyinka bilowgeeda wey. Niyadu waxay gashaa cibaadada bilowgeeda hore, ilaa naxwa sawmi, soonkiiyo waxa la midka ah mooyaane. Fa innahu soonkan lamaa casura, markuu culusaaday oo ay dhib noqotay, muraaqabatu awali waqtihi, waqtigiisa ugu horeeya in la ilaaliyo, qudimat inniyatu, niyadii waa laga hormariyey calayhi soonka. Masaladan waxaa weeye, niyadu horta waxay gashaa awala alcibaadaat, cibaadooyinka bilowgooda hore. Salaada goormaa la niyeystaa? Markuu qofku xidhan rabo, soo maa? Niyadiioo lasoo xaadiriyey buu Allahu akbar dhahaa. Weysadii sidoo kale, camalkii waxaa la niyeysanayaa bilowgiisa, oo waataynu soo nidhi muqtarinan bificlihi, waa inay isla xidhiidhaan niyadii, qasdigii iyo maaragtay niyadii waa inay isla xidhiidhaan. Waxyaalo laga soo reebaa jiro oo soonkii ka mid yahay. Soonku goormuu bilowdaa? Wuxuu bilowdaa marka waagu beriyo, soo saas maaha? Fajru saadiqu markuu dhasho waktigaasaa soonku bilowdaa. Ama si kale marka loo fiiriyo, adinka hore, adinka dambe ayaa soonku bilowdaa waktigiisu. Laakiin niyadiisu waa goorma? Waa habeenkii, soo saas maaha? Waa habeenkii. Marka waa laga soo reebay ka dhigan tahayoo meeshii cibaadooyinka la isla xidhiidhin jiray niyada iyo ficilka, soonka asaga waa laga soo reebay. Sababta looga soo reebayna waxaa weeye, lamaa casura, waa markay culays noqotay, muraaqabatu awali waqtihi, waqtigiisa u horeeya soonka in la ilaaliyo. Haddii lagu odhan lahaa aroortii marka waagu baryayo waxaad isla ilaalisaa waaga berigiisa iyo niyada oo isku beeg, dhib bay ahaan lahayd, soo saas maaha? Haddii si wax walba lagu odhan lahaa waaga berigiisaad ilaalinaysaa, marka waagu beryaya waa inaad niyeysatid soonka, si la isula xidhiidhiyo bilowga soonka iyo niyada la isula xidhiidhiyo, cusri iyo culays bay ahaan lahayd. Cusrigaa iyo culayskaa si meesha looga saaraa waxaa la oggolaaday niyada soonku inay wakhtiga soonka ka sii horeyso, oo habeenkii o dhan la iska sii niyeysan karo, soo maha? Habeenkii o dhan la iska sii niyeysan karo. Laakiin asal maxaa waa niyada awala alcibaadaat, cibaadaadka bilowgooda inay gasho ayaa u asala. Raabican, maxalu niyati, niyada maxalkeedu waa xaggee? Wa maxalluhaa, maxalu niyati, niyada maxalkeedu, alqalbu, waa qalbiga, fii kulli mowdicin, meel kastaba. Lianna xaqiiqatahaa, waayo niyada xaqiiqadeedu, alqasdu mutlaqan, waa qasdi aan la kala qaadin weeye. Maxalkiiyo meeshay degtaa waa qalbiga.
Meesha wax laga niyeystaa waa qalbiga. Marka maxalkeedu waa qalbiga. Fii kulli mowdicinta macnaha cibaado kasta oo la niyeysanayo, salaad ha ahaato, soon ha ahaato, wax kale ha ahaato, wixii la niyeysanayee niyo u baahan qalbigaa laga niyeystaa. Maadaamay nidhi niyadu waa qasdu shay, qasdigu meeshu ka dhaca waa qalbiga de, lianna xaqiiqataha alqasdu mutlaqan. Xaqiiqadii iyo tacriifku waa isku mid. Marka tacriifkeedii maadaamaan ku soo marnay inay tahay qasdu shayi muqtarinan bificlihi, qasadkaasi meeshuu ka dhici karaayo waa qalbiga weeyaan. Walidaalika baa a'immada xataa tidhi talafudkaa la sunneeyaa, oo sida muta'akhiriinta shaaficiyadii ay yidhaahdaan iyo culimmada tidhi lama sunneeyo, labaduba waxay isku waafaqsan yihiin hadday iskhilaafaan qowlka iyo qalbigu, qalbigaa la qaadanaya. Waadix soo maaha? Haa, qalbiga wuxuu ku hayay salaaddii cisho inuu xidho, afkana wuxuu kaga dhawaaqay salaadii maqrib. Afka dhawaaqidaasi wax ka soo qaad yeelan mayso, waxaa ka asala qalbigaa ka asala, qalbiga ayaa ka asala. Khaamisan, shuruudu niyati, niyadu shuruuday ku asaxdo. Qof walba miyay ka asaxdaa niyadu? Waa maya. Niyadu maadaamay cibaado tahay, cibaadadu shuruud bay ku asaxdaa. Wa shuruuduhaa, shuruudeedu afartan shardi bay leedahay. Kow, alislaamu, qofka niya ka asaxaysaa waa inuu muslim yahay. Falaa tasixu, niyadu kama asaxdo, min kaafirin, qof gaal ah. Qof gaala niya kama asaxdo, lianna niyadu waa cibaado, cibaadana gaal kama asaxdo. Shardi labaad, altamyiizu, qofku waa inuu mumayis yahay. Falaa tasixu, asixi mayso, niyatu sabiyin, ilmo yar niyadiisa oo laa yumayizu, aan tamyiiz gaadhin, walaa majnuunin, walaa niyatu majnuunin, mid waalan niyadiisuna asixi mayso. Qofku waa inuu mumayis yahay, wax kala soocayo oo caqli leeyahay. Ilmihii yarka ahaayeen weli tamyiis gaadhin, waa 4 jir, waa 3 jir, tamyiis ma laha. Maadaamuusan tamyiis lahayna niyo ka asaxaysaa ma jirto. Walidaalika baan cibaadooyinka loo dirin oo ilmihii ilaa ay maaragtay 7 jir gaadhaan salaad looma dirin, liannahu niyo iyo qasdi ma laha. Mar haddaysan niyo iyo qasdi lahayna salaad u asaxaysaa ma jirto. Majnuunkiina waa la mid. Shardiga saddexaad, alcilmu, qofku waa inuu cilmi u leeyahay bilmanwiyi, waxa la niyoonayo. Shayga uu niyoonaya waa inuu aqoon u leeyahay. Faman jahila, qofka kaba jaahilka ah, fardiyata asalaati, salaada faralnimadeeda, lam yasixa canhu, ka asixi maayo, ficluhaa, samaynteedu. Qofku shayga kan uu samaynayo ee uu niyoonayo waa inuu aqoon u leeyahay. Salaadu inay faral tahayba hadduusan weli aqoonin, hadduu soo islaamay maalan, ama baadiye fog buu ku barbaaray, cilmi iyo aqoonba weligii muu arkin, fardiyadii salaada, faralnimadii salaada hadduusan garanahayn, lam yasixa canhu ficluhaa, salaadaa samaynteedu ka asixi mayso, liannahu niyadii baan u asixin. Haddaan niyadii u asixinna salaaddii uma asixin. Oo salaad marka la tukanayo dee waxaa la rabay saddex arrimood in la niyoodo: ficlu salaa iyo xukunka fardiyada salaada haday salaaddu faral tahay, iyo tacyiin salaaddu midda ay tahay, cisho miyaa, maqrib miyaa, saddexdaa in la niyooday ahayd. Oo maalan qalbigiisa ay ku xaadirsan tahay usallii farda aduhri maalan, oo usalliidu waa qasadkii ficilka, fardinimadii iyo tacyiinkii oo duhurka ama maqribka ama cishaha, waataynu zubadka ku marnay. Wixii la niyoonayay marka hadduu kaba jaahil yahay oo maba garanayaba faralnimadii salaada, ama salaadu ma duhur baa ma cishaa waxay tahay maba garanayo, Lam yasixa canhu ficluha, u asixi mayso. Marka alcilmu bilmanwiyi, waxa la niyoonaya waa inuu cilmi u leeyahay. Shardiga afraad, cadamu munaafin laha, wax anfinayaayo waa inuusan jirin. Munaafin laha, wax diida oo niyadii meesha ka saaraa waa inuusan jirin. Tusaale, kariddati, waa sida diinka bixiyoo kale, ciyaadan billaahi, ahnaa'a naxwi asalaati aw isawm, salaaddii asagoo ku dhex jira ayuu ridoobay, ama soonkii asagoo ku dhex jiruu ridoobay. Riddadani waa munaafin linniya, niyadii au soo niyooda bay anfinaysaayoo meesha ka saaraysaa. Walidaalika baa salaaddiiyo soonka labada waa burayaan mar haddii ridda timid. Isagoo sooman buu wax ridda a sameeyey, diintuu caayay maalan, ama Ilaahay buu aflagaadeeyey, ama musxaf buu tuuray, ama asagoo salaaddii ku jiro waxyaalahaa sameeyey. Waa munaafin linniya, waa shay niyadii anfinaya. Salaadda xidhashadii la xidhay iyo soonka niyadii la niyooday ee meesha ka saaraysaa. Wa min almunaafi, waxyaalaha niyada diida ee meesha ka saara waxaa ka mid ah qadcuhaa, ay qadcu niya, niyadii in la jaro. Tana waa masale muhimahoo waxyaalaha niyada diida ee meesha ka saara waxaa ka mida qadcu niya, niyada in la gooyo. See loo goynayaa? Salaaddii buu xidhay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka baxo. Mar hadduu go'aansaday inuu ka baxo, waa qadci, waa jarid niyaddii la jaray weeye. Salaaddii way buraysaa marka, salaaddii way buraysaa. Ayib, bal shaaficiyada agtooda qadciba intaan la gaadhin, taradudka aw taradudo oo salaadda ma sii wadaa mise waad ka baxdaa, ma sii wadaa mise waad ka baxdaa, shaaficiyada agtooda waa mubtil lisalaa, salaaddii wuu burinayaa, liannahu taradudkani niyadii buu meesha ka saarayaa. Niyadu qasad go-an bay ahayd, soo ma ahayn? Go'aansi ayuu ahaa. Go'aansigii meesha uu ka baxay hadda mar haddii taradud yimid, meesha uu ka baxay. Saadisan, xukmu niyati, niyada xukunkeedii weeyaan. Wa hiya niyadu ruknun, waa rukni, fi lcibaadaati, cibaadooyinka dhexdeeda rukni bay tahay. Laa shartun, shardi ma aha, cinda alakhari, culimada badankoodu say qabaan, liannahaa ayadu daakhila alcibaadati, cibaadaday ku dhex jirtaa. Daakhila alcibaada, taagaabbaa la socota, cibaadaday ku dhex jirtaa. Niyadu acmaasha ma rukni bay u tahay mise shardi bay u tahay? Shardiga iyo ruknigu waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Wax way wadaagaanoo waxay wadaagaan fii anna kullan minhumaa laabudda minhu, labadoodaba mid walba waa lagama maarmaan. Cibaadadu hadday shardi weydana ma asaxdo, hadday rukni weydana ma asaxdo. Salaaddii maalan hadday shardi shuruuddii ka mida weyda asixi mayso, hadday rukni arkaanta ka mida weydana asixi mayso. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Inta badan arkaantu cibaadada dhexdeeday ku jirtaa, shuruuduna cibaadada way ka horaysaa, oo intaan cibaadada la dhex gelin baa lala yimaadaa. Shuruuddii salaadda hadda maxaa ka mid ahaa? Istiqbaalu lqibla, satru lcawra, tahaarada, waxaasna salaadda way ka horreeyaan, soo maha? Intaan salaadda la gelin wey. Laakiin arkaantii fiiri, salaadday ku dhex jiraan: takbiiratulixraamkii, faatixada akhrinteedii, rukuucdii, sujuuddii, ilaa aakhirihi. Walidaalika baa shaaficiyadu niyada marka la joogo waxay isku khilaafeen shaaficiyada dhexdooda: niyada ma waxaynu ka dhignaa rukni mise waxaynu ka dhignaa shardi? Qola waxay yidhahdeen shardi baynu ka dhigaynaayoo niyadu cibaadada way ka horaysaa, intaada Allaahu akbar odhanin ayaad niyadii keenaysaa, soo saas maaha? Marka.
Way ka horeysaa. Qaarna waxay ka fiiriyeen maadaama la yidhi niyadii lama jari karo oo salaadii o dhan waa inay la socoto oo qadci laga ilaalinayo, niyadu waa daakhila salaa, salaada daakhilkeeda weeyaan, cibaadaday ku dhex jirtaa. Waana sida aimada madhabku u badan yihiinoo cinda alakhari waa inay rukni tahay weeye, arkaanta salaada ka mid tahay. Lidaalika kutubta furuucda madhabka aqlabka waxay ku daraan arkaantay ku daraan. Marka waa rukni weeyaan niyadu. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Qawaaciddii shanta ahaa qaacidada labaad waxaa weeye qaacidada la yidhaahda alyaqiinu, shayga la hubo, laa yuzaalu laguma suuliyo, bishaki shaki laguma suuliyo. Yaqiin la hubo shaki yimid dartii looma suuliyo, looma baabi'iyo. Waalyaqiinu fi luqati, yaqiinta xagga luqada waxaa loola jeedaa alistiqraar, sugnaanshaha shaygu sugnaado ayaa yaqiin la yidhaahdaa. Oo yaqina almaau bimacna istaqara baa la dhahaa. Yaqina almaau, biyihii way sugnaadeen, bimacna istaqara. Waisطilaaxana waxaa loo jeedaa alictiqaadu aljaazim, alictiqaadu waxa la caqiidaysan yahay la hubo, aljaazim ee la goynayo, qofku uu isku hubo, iyo wa tuma'niinatu lqalbi, iyo shayga qalbigu ku xasiloon yahay, iyo waistiqraaru lcilmi fiihi, shaygaas ogaanshihiisa in cilmigaaga iyo ogaalkaagu au ku istiqraaray oo ku sugnaaday. Washaku shakiguna khilaafu lyaqiini, yaqiinta ka soo horjeedkeeda weeyaan. Shakiguna yaqiintu ka soo horjeedaa. Waisطilaaxan, isilaax ahaana, huwa shakigu waxaa weeye altaradudu, laalaabasho lagu dhex laalaabto, bayna amrayni, laba arrimood, labadaa arrimoodoo laa tarjiixa, kala xoog yeelid iyo kala rajixid ausan u sugnaanin, liaxadihimaa midkoodna, cinda shaaki, qofka shakisan agtiisa. Waa qof mutaradid bayna amrayn ah, laba arrimood buu isku hayaa, ma sidana mise waa sidan. Walaa tarjiixa liaxadihimaa, midkoodna wax xoojinaya ma haya. Oo qofkii hebel ahaa inuu safarkii ka yimid iyo inuu safarkii weli ku maqan yahay, labadaasuu isku hayaa. Inuu yimid waa suuragal, inuusan imaan waa suuragal. Laa tarjiixa liaxadihimaa, midkood inuu yimid iyo inuu maqan yahay wax rajaxayaana weli ma jiraan, midkoodna wax xoojinaya ma haya. Oo waataynu waraqaadkii baynu ku soo marnay, markay sidaa u siman yihiin shaki baa la dhahaa. Hadday kala xoog bataan, dhinaca xoogga badan waxaa la dhahaa addannu, soo ma ahayn? Dhinaca laga xoog badan yahayna waxaa la dhahaa alwahmu ayaa la dhahaa. Marka hadday siman yihiin labada shay, shaki baa la yihahdaa. Fiirsa, marka waxaa lagu yidhi marka alyaqiinu, shayga la hube ee yaqiinta ah, ee ictiqaadka jaazimkaa ah, ee tuma'niinatulqalbiga aad ku qabtid, ee istiqraarka cilmiga alehee si huba, si maaragtay buuxdo loo hubo, laa yusaalu, shaygaa laguma suuliyo, bishaki, shay mutaradid ah inuu dhacay iyo inuusan dhicinba aan la hubin laguma suuliyo. Ayib, aslu lqaacidati, qaacidadan asalkeeda iyo xadiiska laga qaatay, wa asluhaa maa akhrajahu Muslimu fii saxiixihi, xadiiska Imaamu Muslim ou saxiixiisa ku wariyey baa u asal ah, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa wajada, markuu helo, axadukum, qofkiin markuu dareemo, fii batnihi, calooshiisa markuu ka dareemo, shay-an wax oo fa ashkala calayhi, ay ka ishkaal gasho, ka shaki gasho, akharaja minhu shay-un, wax ma ka soo baxeen, am laa, mise maya, in neefi ka soo baxday iyo in kale au garan waayo.
Falaa yakhrujanna, yuusan ka bixin, min almasjidi, masaajidka yuusan ka bixin, xataa yasmaca, ilaa yuu maqlo, sawtan, waxa ka soo baxay codkiisa aw maqlo, aw yajida riixan, ama uu ur helo. Waa alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Waysadiisi aw hubay ee aw isku hubay waa yaqiin. Shakiga ah akharaja minhu shayun am laa, wax ma ka soo baxeen mise kamay soo bixinna, waa shaki. Shakigaasi ma burin karo oo ma zuulin karo maxay? Yaqiintii la isku hubay, yaqiintii meesha kama saari karo. Ayib, wayantariju taxtahaa qawaacidu farciya minha. Qaacidadu markay qaacido guud tahay, marar badan waxaa soo hoos gala qawaacid yaryaroo ayada ka hoos baxaya. Marka qawaacid farciya baa la dhahaa, waa qawaacid ka farcamaysa qaacidada weyn. Qaacidada weyn ee ahayd alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, waxyaalaha ka farcama waxaa ka mid ah alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Qaacidadana ka mid ah alaslu, sida asalkaa waxaa weeye baqaa'u maa shay inuu ku baaqi ahaado kaana ahaan jiray calaa maa si inuu ku baaqi ahaado kaana aw ahaa. Shaygu sidii au ahaan jiray inuu ku baaqi ahaadaa asal ah. Maalan biyahan tahaaraa lagu ogaa, soo maaha? Tahaaradooda inay ku baaqi yihiin baa u asal ah ilaa la keeno caddayn tilmaamaysa biyahan inay tahaaradii ka tageen. Waa kana u fiirso tusaaluhu: kaman qof weeyaanoo tayaqana yaqiinsaday altahaarata, tahaaru yaqiinsaday, wa shakka wuxuu ka shakiyey fi lxadai, xadath buu ka shakiyey, fa huwa qofkaasi mutatahirun, waa daahir. Wuxuu ishubay inuu weyse qabay, laakiin wuxuu ka shakisan yahay talow weysadii ma kaa jabtay mise kaamay jabin. Maxaynu ku soconaynaa? Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Alaslu baqaa'u maa kaana, wixii jiri jiray oo weyse ahaa inuu ku baaqi ahaada weeye, calaa maa kaana, sidii au ahaa ayuu ku baaqi ahaanaya. Waad weyse qabtaa, ilaa goormaan weyse qabayaa? Ilaa la keena yaqiin kale oo sheegaysa in weysadii kaa burtay. Amaa shakigan keliya weysadaadi burin maayo. Wakada alcaksu, intan cagsigeeduna waa la mid. Cagsigeedu muxuu noqonayaa? Weyse la'aan buu isku hubay, xadath buu yaqiinsanaa. Waxay ka dhigan tahay waa kaman tayaqana alxadatha wa shakka fi tahaarati. Wuxuu yaqiinsanaa inuusan weyse qabin, laakiin wuxuu ka shakisan yahay talow ma weyse qaadatay mise maad weyse qaadan. Qofkaa maxaynu odhanaynaa? Ma weyse qabtid, soo maaha? Liannahu inaadan weyse qabin waa waxay ahay yaqiin, inaad weysaysatayna waa ka shakisan tahay. Hadba labadaa shay kii la hubo unbaa lagu dhaqmayaa. Haaniyan, qaacidada labaad ee hoos gasha oo qaacidadii hore hoos imaanaysa waxaa weeye alaslu baraa'atu dimmati. Alaslu, sida asalkaa waxaa weeye baraa'atu dimmati, qofka qoortiisu inay beri tahay. Addimma waa qoorta ama qofkao dhanba iska dheh. Qofka aadamaha ma waxaa asala in xaq aadame lagu leeyahay mise inaan xaq lagu lahayn ba asala? Inaan xaq lagu lahayn ba asala. Adduunka wuxuu yimid iyadoon cidina xaq ku lahayn, saasaa asal ah. U fiirso oo faman iddacaa, qofka sheegta, xaqan, xaq buu ku sheegtay, calaa gayrihi, qof kale, hebel baan waxaa ku leeyahay buu yidhi, fa calayhi albayina, waxaa laga rabaa caddayn. Lianna alasla, waayo asalku waxaa weeye baraa'atu dimmati lmuddacaa calayhi, qofkan wax lagu dul sheeganayo dimmadiisu inay ka beri tahay min xuquuqi alaakhariina, dadka kale xuquuqdooda. Baraa'atu dimmati lmuddacaa calayhi, qofka muddacaa calayhigaee wax lagu sheeganaya laleeyahay waxaasaan ku leenahay, dimmadiisu inay ka beri tahay weeyaan in wax lagu leeyahay.
Marka qof qof qabsadee yidhahdo qofkaa waxaan ku leeyahay xoolo ama waxaan ku leeyahay dhiig, waxaa la leeyahay soo caddayso, ayadoo lagu soconaya alaslu baraa'atu dimma. Asal waxaa waa qofka inaan waxba lagu lahayn. Qaacidada kale soo hoos gashaa waxaa weeye saddexaad, man shakka, qofka ka shakiya, hal facala shay-an, shay ma sameeyey, aw laa, mise muusan samaynin, faalaslu, asalku waxaa weeye annahu lam yafcal, inuusan samaynin. Man shakka hal facala shay-an aw laa faalaslu annahu lam yafcal. Waxaad isku haysaa salaada rukni ka mid ah, talow ruknigaa ma samaysay mise maad samaynin? Maxaa asal ah? Inaad samayn baa asal ah. Tusaalaha u fiirsay, wadaalika tusaale waxaa weeye kaman sahaa, qofka salaada dhexeedii sahwiyey, wa shaka, wuxuu ka shakiyey, hal sajada lisahwi, sujuudu sahwigii ma u sujuuday mise umuu sujuudin. Maxaa laga rabaa? Fa innahu yasjudu, wuu sujuudayaa. Marka atixiyaadkii dhammaysatay oo aad is leedahay salaaddii aad ka baxday, ayaa waxaad ka shakiday sujuudu sahwigii miyaad la timid mise lamaad imaanin. Maxaa asal ah? Marka laga shakiyo hal facala shay-an aw laa, faalaslu annahu lam yafcal, asalku waa inuusan samaynin wey. Ayib, raabican, qaacidada afraad tii horey ku dhowdahayoo alaslu alcadamu, asalku waa shayga la'aantiisa weeyaan. Alaslu alcadam, asalku waa jiritaan la'aan weeye. Falow nafaa, hadduu diido, caamilu lqiraadi, qofkii qiraadka ka shaqaynayay, alribxa, ribxi iyo faa'iide hadduu diido, faalqowlu qowluhu, hadalka la qaadanayaa waa kiisa, lianna alasla alcadama, asalku waa cadam iyo jiritaan la'aan. Alqiraad magac kalena wuu leeyahay, waxaa la dhahaa almudaaraba. Waa labadii qof ee isku darsanayay xooggii xoolaha, qofna xooggii buu hayaa, qofna xoolihii buu hayaa. Markii xoolihii waxoogaa ayaa maalmo lagu shaqeeyey, ninkii caamilkaa wuxuu yidhi xoolaha weli wax faa'iidihii kama soo bixin, weli wuu ku shaqaynayaa, wax faa'iidaa weli may dhalin. Qofkii xoolaha lahaana wuxuu leeyahay maya, faa'iido way dhaleen. Labadooda koodebaa asalkii ku jooga. Asalku ma faa'iida mise asalku waa faa'iida cadamulfaa'ida? Cadamulfaa'ida weeye. Qofka faa'iidada sheeganayaa waa inuu caddayn keeno. Ilaa ra'sumaalka asala, ra'sumaalkii waa kan, waa la hayaa. In faa'iide ay dhaleen iyo inaysan faa'iido dhalin asal waxaa ah alaslu alcadam. Saa daraaddeed waxaa lagu yihi falow nafaa, hadduu diido, caamilu lqiraadi ribxa, xoolihii weli ribxi ma dhalin buu yidhi, falqowlu qowluhu, qowlkiisaa la qaadan. Qowlkiisaa la qaadan maxaa laga wadaa? Hadday hawshu dhaar noqoto in la isdhaarsado, asagaa la dhaarinayaa, oo waxaa lagu dhaarinayaa inaan xoolahaasi wax faa'iide a dhalin. Haddii uu ku dhaarto inaan xoolahaasi wax faa'iide a dhalin muddaduu ku shaqaynaya, waxba kale looma haysto, waxba kale looma haysto, lianna alasl alcadam. Ayib, khaamisan, qaacidada shanaad ee soo gashaa waxaa weeye alaslu, sida asalkaa waxaa weeye, fii kulli xaadisin, dhacdo kasta waxaa u asal ah, taqdiiruhu, xaadidkaa in lagu jaangooyo, biaqrabi zamanin, wakhtiga ugu dhow. Alaslu fii kulli xaadisin taqdiiruhu biaqrabi zamanin. Dhacdo kastoo dhacda waxaa u asal ah in lagu jaangooyo xilligii u dambeysay ama xilligii ugu dhowaa in lagu jaangooyo. Tusaaluhu waa maxay? Kaman waa qof oo daraba garaacay batna xaamilin, gabadh uur le buu caloosha nabar kaga dhuftay. Fanfasala, wuu soo baxay, alwaladu, ilmihiibaa soo baxay oo dhashay, xayan, isagoo nool. Wa baqiya, wuxuu baaqi ahaaday, zamanan, wakhti buu joogay, bilaa alamin, wax xanuunana ma qabin. Uma maata, kadib buu dhintay.
Falaa damaana, wax damaano qaada laguma laha qofkii gabadha caloosha ku dhuftay. Lianna adaahira, sida muuqataa waxaa weeye, annahu maata, inuu u dhintay, bisababin aakhara, sabab kale. U fiirso, qof dumarahoo uur le buu caloosha nabar kaga dhuftay. Ilmay dhashay isla markiiba. Ilmihii wuxuu dhashay asagoo caafimaad qaboon waxba qabin. Zaman iyo wakti buuna sidaa ahaayo bilaa alamin, isagoon wax xanuuna iyo wax dhibaato ah qabin buu muddo sidaa ahaa. Muddo kadib buu dhintay. Falaa damaana, qofkii damaano qaad ma yeelanayo oo waxba loo raaci maayo. Sababtu maxay tahay? Qaacidadana lagu socdaayo, al aslu fii kulli xaadisin, dhacdo kasta waxaa u asala in lagu jaangooyo biaqrabi zamanin, zamankii u dambeeyey. Waxaynu fiirinaynaa ku dhufashadii lagu dhuftay gabadhaa nabarka lagu dhuftay iyo ilmahaanoo caafimaad qaba oo aan wax xanuuna qabin, koodee dambeeyey? Yah, ilmahaanoo caafimaad qaban wax xanuuna qabin baa dambeeyey. Soo saas ma aha? Xukunku wuxuu noqonayaa markaa mar hadduu caafimaad qabay, wax dhibaataa uusan qabin, sabab kalu u dhintay. La fiirin maayo xaadisadii hore, lama fiirinayo, ee aqrabu zaman, xaadisadii dambaa la fiirinayaayo. Ilmahan inuu caafimaad qabay, inaan wax aahaari ka muuqanin, wax dhibaatay inaysan gaadhin, taasaa la fiirinaya. Markaa sabab kale uun iyo maaragtay qadartiisoo intaa ahayd buu u dhintay maahane, qofkii nabarka geystay waxa lagu yeelan maayo markaas. Saadisan, qaacidada shanaad ee hoos gashaa waxa weeye alaslu fi lashyaai alibaaxa xataa yadulla adaliilu cala altaxriim. Tan iyadoo qaacida usuuliyana waa soo marnay oo masaa'ilka usuulkana lagala hadlay ka mid tahay. Alaslu fi lashyaai, ashyaada Ilaahay abuuray waxaa u asal ah alibaaxatu, xalaalnima u asal ah, xataa yadulla adaliilu, ilaa daliilku tuso, cala ataxriimi, xaaraamnimo. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waxaa dhulka dushiisa yaalla aadamaha loo abuuray. Asalku markaa waa xilluhu wa ibaaxatuhu, waa inuu xalaal yahay oo mubaax yahay. Waxa qaacidada soo socotee toddobaad lagu sheegi doono mooyaane, maadaama asalku sidaa yahay, asalku waa ibaaxadaas iyo xalaalnimada ilaa daliil soo arooro tusinaya cala ataxriimi, shaygan inuu xaaraan yahay. Maalan qofka intuu baadiyaha iska aado ee maaragtay midho kala duwan iska gurto, uma baahna geed walba in la yihahdo geedkan inuu xalaal yahay maxaa kuugu daliila. Asalku waa ibaaxo wey. Hadduu iska ugaadhsado, ugaadh walba in la yihahdo tani inay xalaal tahay maxaa kuugu daliila, ayaduna waajib kuma aha, macnaha dushiisa ma saarin, liannahu asalku waaba ibaaxaba wey. Waxaa la xarimi karaayoo keliya wixii daliil loo hayo. Bahalkaas inaan la cuni karin waa inaad daliil u keentaa, geedkaas inaan la cuni karin waa inaad daliil u keentaa, waa ilaa asalku waa ibaaxada. Walidaalika tusaalaha fiiri: falxayawaanu, xayawaanka, almushkilu amruhu, arrinkiisu ausan caddayn, al asaxu, sida asaxaa, fiihi, asaga u asaxaay, alxilu, waa inuu xalaal yahay. Xayawaan cusub ayaynu aragnay. Xayawaankaas xayawaanaadkii shareecadu xarimtay mid au u eg yahay ma jiro. Xayawaanaadkii diintu ka hadashay ee la xalaaleeyey miduu u eg yahayna ma jiro. Waa mushkil. Xaggaynu ku tirinnaa? Qaacidadaynu qaadanaa alaslu fi lashyaai alibaaxa. Waadix soo maaha? Asalku waa ibaaxada, saa daraaddeed waa xalaal, waa la qalanayaa. Saabican, qaacidada toddobaad waxaa weeye alaslu fi alabdaaci altaxriim. Alaslu, sida asalka u ah, fi labdaaci, abdaac maxaa laga wadaa? Alfuruuj, xubnaha taranka waxaa u asala altaxriimu, xaaraamnimaa u asal ah. Qof dumarahoo dhan asal waa inay kaa xaaraam tahay, ayadana nin oo dhani aslan waa inuu ka xaaraam yahay.
Saasa asal ah, ilaa wixii laga soo reebay oo au guur banneeyo, zawaaj banneeyo ama milku yamiin ku bannaanaada mooyaane, asalku waa u taxriim. Walihaadaa saa daraaddeed bay manacuu, culimmadu waxay diideen alijtihaada, qofku inuu ijtihaado, fii maa idaa marka ikhtalatat ay ku darmato maxramatun, gabadh maxramadihi ay ku darmato, ay ku maaragtay dheeh gasho, biniswati qaryatin, tuulo dumarkeed oo maxsuuraatin kooban. Maadaama la yihi asalka alabdaac waalfuruuj waa altaxriim, ayaa waxay culimmadu diideen ijtihaadka halkan oo kala gala. Qaryo yaroo maxsuur ah oo kooban ayaa waxaa ku jira ninkan gabadh maxramkiisa ah baa ku jirta. Gabadhaa maxramkiisa ana kama yaqaano gabdhaha kale. Ma la odhanayaa intaad ijtihaadid, tii aad ijtihaaday alla ilahay tani walaashaas walaashaa maaha ama eedadaa maaha, maxramkaagii maaha, taad ijtihaadid guurso, ma la odhanayaa? Maya. Waayo waxay dhaheen maadaama abdaacda iyo furuujta asalku taxriim u yahay, in la adkeeyo weeye. Walidaalika bay dhaheen tuuladaa yaree kooban ee gabadh maxramkiisii ku jirto, gabadhaana uusan ka aqoonin, ka guursan maayo, kama guursanayo. Ayib, ama waa inuu iska wada daayo, ama waa intuu mid mid usoo haybsado, markuu maxramkiisii ka dhex helo markaa kadib uu ka guursan doonaa kuwa kale soo hadhay. Qaacidada sideedaad ee u dambaysa darsigan aynu ku khatimayna: haaminan alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Alaslu, sida asalka ah, fi lkalaami, kalaamka waxaa asal u ah alxaqiiqa, in xaqiiqada lagu xambaaro oo aan majaaz la aadin baa asal ah. Sideedan qaacido sideeddaba waxay soo hoosgelayaan alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, yaqiinta shaki laguma suuliyo way soo hoosgelayaan. Macnaheeduna waxaa weeye mas'alo kastaynu sheegnay, meesha aad qaacidada farcigaa isticmaalaysid, qaacidada weyn haddaad isticmaasho laguu diidi maayo. Waadix soo maaha? Meeshaynu hadda lahayn kaman sahaa wa shaka hal sajada lisahwi fainahu yasjudu, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waa u daliishan kartaa. Marka qaacidada farcigaad qaadan kartaa ama qaacidada weyn baad qaadan kartaa, liannahu sideed dambe waxay farac ka yihiin qaacidada weyne alyaqiinu laa yuzaalu bishaki ayay farac ka yihiin. Tan waxaa weeye marka alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, kalaamka waxaa u asal ah in xaqiiqada lagu xambaaro. Tusaale, faidaa waqafa, qofku hadduu xoolo waqfo, calaa awlaadihi buu ku waqfay awlaaddiisa, lam yadkhul soo geli maayo macahum awlaaddaa la jirkooda waladulwaladi, waladulwaladku soo geli maayo. Sababtu maxay tahay? Litawaqufi alxaqiiqati, xaqiiqadu waxay ku eg tahay oo keliya cala alawali faqad, midka hore. Maxay ka dhigan tahay? Awlaad marka la yidhaahdo ama walad marka la yidhaahdo, waladka midkaad adigu dhashay waa la dhahaa, waladkaagu ilmuhuu sii dhalayna waladkaagi waa yahay, labaduba soo maaha? Laakiin isticmaalkaasi midna waa xaqiiqa, midna waa majaaz. Xaqiiqa waxaa waladkaagiiyo midkaad adigu dhashay. Waladulwaladkaaga in la yidhaahdo walad laguu yidhaahdo oo awlaadaada la yidhaahdo weeye, waa majaaz weeyaan. Taa macnaheedu waa maxay marka? Hadalkii markuu xaqiiqiya majaazba ixtimaali karo, asalku waa in lagu dhaqmo xaqiiqada lagu dhaqmo. Oo nin baa hadda xoolo waqfay oo wuxuu yidhi: waqaftu haada almaala calaa awlaadi, xoolahaasi waxay waqaf ku yihiin carruurtayda. Xoolaha ayaa la siinayaa, ma carruurtiisa keliyaa la siinayaa mise carruurtu kuway sii dhaleenna waa la siin? Carruurtiisa keliyaa la siinayaa, liannahu xaqiiqadu waxaa walad la yidhaahdaa waladu sulbiga, midka qofku asagu au dhalay ayaa xaqiiqo walad u ah, kaasaa la siinayaa. Marka litawaqufi alxaqiiqati cala alawali faqad, Laakiin faraa'idka marka la joogiyo dhaxalka, walad iyo waladulwalad isku mid weeye. Xagga marka la fiiriyo maaragtay xajbiga ay sameeyaan iyo waxyaabaha la midkaa, asalku isku mid weeye. Laakiin halkan marka la joogo masaladan oo kale, waladku waa xaqiiqada wuxuu ku yahay waladka sulbiga ah, amaa midka kale isagu majaas weeye, ma soo gelaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu.